Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya. Qodobadaanu soo gudbi doonana waxaa ugu doorka roon Itoobiya oo ku faanaysa in baddii ay inta badan raadinaysay inay ka heshay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Somaliland, kadib booqashadii Xasan Sheekh ee toddobaadkii lasoo dhaafay uu ku tagay magaalada Kismaayo ee waa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo kulan qaatay hal maalin uu kula soo qaatay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Warka cusub ee ka soo baxay dowladda Itoobiya waxaanu ku eegi doonaa baahinteena. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aankaasi uu aqbalayay, maxay ahayd sababtii in muddo ah sanadkii 2024kii ummadda Soomaaliyeed uu markaasi in muddo ah uu ugu qalqaalinayay in ay Itoobiya la dagaalamaan? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa oo aanu ku soo gudbi doonaa baahinteenan. Waxaa kaloo qodobadan isdultaagi doona ka mid ah ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish oo gacanta ku dhigay raggii ugu badnaa oo ajaaniba, kuwaasi oo markaasi ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Ajaanibta faraha badan ee ciidanka Puntland gacanta kusoo dhigeen iyo guusha dagaalka Puntland, warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Waxaa kaloo qodobadan isdultaagi doono ka mid noqonaya maamul goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo ka hor yimid qorshaha uu ku dhawaaqay guddiga gacan ku-rimiska ee dowladda federaalka ee ah 30-ka bisha soo socota doorashooyin inay ka dhacayaan magaalooyinka maamul goboleedyadaas. Go-aanka ay qaateen maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo ay ku diidayaan rabitaanka villada waqtiga kasii dhammaanaya, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku daariya daawadayaal. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro la gareeya, aragtidiina saliimka inoogu soo gudbiya qeybta hoose ee faalooyinka. Janalkana subscribe hadin ahaado. Mahadsanediin. Warkii oo dhan. Dowladda Itoobiya ayaa iminka waxay si toosa ugu faanaysaa in ay bad ka heshay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhulkii ay markii hore badaneynaysay ee xeebaha Somaliland. Xubno ka tirsan xukuumadda Addis Ababa ayaa shaaciyey oo barahooda internetka ku qoray in dowladda Itoobiya ay ka baxday badla-aantii intii muddo aheyd haysatay, kuwaasi oo sheegaya in guushan ay ka dambeysay kulankii horaantii toddobaadkii aynu ka soo gudubnay ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, una dhexeeyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan mas-uuliyiinta ee ka tirsan xukuumadda Addis Ababa ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay halka marinka ka heshay ay tahay goobtii markii hore ay heshiiska kala gashay maamulka Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu go-aankani uu u bareeray, waxa ay muujinaysaa inuu sii dabaraacay heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Waxaana ay xusid mudan tahay in sidoo kale uu dhowaan gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciiro, kaasi oo kulamo toos ah la qaatay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Arrintan waxa ay daboolka ka qaadaysaa in madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ay si isku mid ah Itoobiya ugu raaceen mowqifkeedii ku aadanaa marinbiyoodka inay ka hesho xeebaha Lughaye cabir dhan 20 kilomitir. Heshiiskaasi oo uu horey u saxiixay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi January 2024kii. Inkastoo xilliga baarlamaanka Soomaaliya uu qaadacay heshiiska, hase ahaatee haatan ma muuqato in baarlamaanka Soomaaliya dib u furista heshiiskaasi MOU dib loogu soo celiyey ama in kale. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in sidoo kale dowladda Itoobiya saldhig military ay ka fura doonto dhinaca xeebaha maamulka Somaliland, oo xaaladda keliya aysan ku koobnaan doonin marinbiyoodka inay dekad ka dhisa doonto. In Itoobiya ay dekadda ka samaysato dhulalkaasi u dhow xadka ay la wadaagta Soomaaliya waxay muujinaysaa baa la leeyahay in Itoobiya doonayso Soomaaliya qayb ka mid ah inay xoog ku qaadato. Madaxweynaha Soomaaliya oo madaxweyneedkiisa sii dhammaanayo.
Haddii ay caddaato misna xaqiiq ay noqoto heshiiskaasi inuu saxiixay, waxay dhinaca kale muujin doontaa shaki weyn oo ku aadan halka dalka uu ku sii socdo, xilli dhinaca kale ay xusid mudan tahay inaanu jirin meel ay dowladda Itoobiya ku qaadacday misna ku diiday heshiiskii Somaliland oo ay kaga laabatay marka la eego kulamadii dhacay dabayaaqadii sanadkii 2024-kii ee Ankara ka qabsoomay, islamarkaana uu garwadeenka ka ahaa madaxweynaha dowladda Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan, halkaasi oo ay isku arkeen Ankara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed. Waxaa xusid mudan in sidoo kale howlihii farsame iyo heshiisyadii la rabay inay si toos ah dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ay ka wada hadlaan qaabkii Itoobiya marinbiyood inay u hesho ayaa meesha isaga baxaya iyo dadaaladii uu waday madaxweynaha Turkiga Masar Erdogan. Haddii ay haatan dhacdo in MOU-gii Itoobiya iyo Somaliland uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fududeeyey. Waa hagaag wixii ka soo kordha ee warka cusub ee Itoobiya ka soo baxay ee ah in ay heshay hadafkii ay 100 sano u rucleynaysay oo ah bad sida u yeelan lahayd. Arrintaasi wixii ka soo ifabaxa waxaad kula socon doontaan saaxiibayaal wararkeena dambe. Dhinaca kalena aynu eegnay maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa qaadacay sida warar soo dhacay imanka sheegayaan mowqif uu dhowaan soo saaray guddiga lagu muransan yahay ee gacan ku-rimiska doorashooyinka u qaabilsan filada waqtiga kasii dhammaanayo, kuwaasi oo sheegay 30-ka bisha soo socota in ay qabanayaan doorashooyinka golaha deegaanka oo ka bilaabanaysa deegaanada dowlad goboleedyadaasi iyo gobolka Banaadir. Warbixinada la helaya ayaa tilmaamaya in caasimadaha dowlad goboleedyadaasi Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle haatan aanay wax shaqo ah ka soconin xafiisyadii ay ku lahaayeen xubnaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee gacan ku-rimiska. Waxaana sidoo kale loo sheegay dhinacyadaasi ee guddiga doorashooyinka ka socday in ay howlaha si kumeel gaar ah u hakiyaan. Tani waa bilowga khilaaf doorasho oo soo kala dhexgalaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Guudlaawe iyo Xasan Sheekh. Waxaana sidoo kale ku xagsami karta in maamuladaasi ay durbaba ku dhawaaqaan doorashooyinkooda golaha deegaanka, waa doorashooyinkooda u gaarka ah ee dadban si ay u qabsadaan. Sida lala socdo, maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed muddo sannado ah ayay ka raagtay doorashadii la filayay in ay ka dhacdo deegaanadooda. Taa beddelkeedna waxay ku joogeen muddo kororsi siyaasadeed oo madasha golaha wadatashiga qaran uu Madaxweyne Xasan Sheekh xubnahaasi uu ka siinayay, halka maamulka Hirshabelle oo muddo xileedkiisa dastuuriga sanadkan kaga harsan yahay ee fafaala diyaargarowga doorashada aanay ka muuqan, xilli dhinaca kale Hirshabelle ay u muuqato tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay kasii dhacayaan misna ay ka bixi doonaan. Si weliba haddii Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle mowqifkii doorasho ee Xasan Sheekh Maxamuud ay bannaanka ka istaagaan, waa guuldaro kale oo siyaasadeed oo soo wajahaysa Madaxweyne Xasan Sheekh oo markii horeba uu ku sii kordhayay jahwareerka siyaasadeed, culeyska isqabqabsiga iyo sidoo kale eedeymaha xasaasiga ah ee dhanka gudaha kaga imaanaya. Isku dheelitirka heshiis la'aanta siyaasadeed iyo sidoo kale isfaham darrada siyaasadda dowladdu kala dhexaysa maamul goboleedyada waxa ay keentay in dalka uu kala qaybsanaado, maadaama dowladdu ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu eedeynayaa halkii uu raadin lahaa maamulada maqan inuu ka doorbiday abuuridda maamulo cusub sida maamulka Waqooyi Bari uu ka dhisay ee gobolka Sanaag gacantiisu ka maqan tahay, iyo qorshaha dowladda isku dayeysa ee ah in gobolka Gedo ay ka dhisto maamul kaasi oo Jubbaland ay qaadacday isla markaana gaashaanka u daruurtay. Ugu dambeyntiina maamulka Puntland guulaha uu ka gaarayo dagaalka Daacish ayaa iska soo dabadhacaya kadib markii ciidanka Puntland saacadihii ugu dambeeyey ay godadka ugu daateen kooxdaasi ee Daacish, waxaana ay Puntland soo bandhigtay xubno kale oo kooxda ka mid ah oo ajaanib u badan, kuwaasi oo ay ciidanka Puntland ku soo qabteen howlgallada xiriirka ah ee ka soconaya Dhulka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Geesta kalena, ciidanka Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in gobolka Gedo magaalooyinkiisa ay isku ballaarinayaan. Ciidamada Itoobiya ayaa ka hortagaya damaca dowladda Soomaaliya ee la xiriira in magaalooyinka Beled Xaawo iyo Garbaharey ay ka bilowdaan abaabulka dhismaha maamul cusub oo New Jubbaland la yidhaahdo. Saraakiisha militariga Itoobiya ayaa kal hore ku wargeliyay taliyaha ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Sahal Cabdulaahi, oo gudaha Itoobiya baxsad ahaan u tagay markii diyaaraddii uu saarnaa loo diiday Doolow inay ka degto, inuu taliyahaasi dib isaga laabto magaalada Muqdisho. Ugu dambeynna uu u hoggaansamay awaamiirtii ciidanka militariga Itoobiya ay siiyeen Jenaraal Sahal Cabdulaahi oo uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Geesta kale, Jubbaland dhankeedu waxay kordhisay tirada ciidamadeeda ee ku sugan degmada Doolow, Ceelwaaq, Baardheere iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolkaasi Gedo oo ay ka mid tahay degmada Buurdhuubo. Warkii ood kala socoteen daawadayaal shabakada wararka calanka waanageynta. Waadna ku mahadsantahay daawashada wararkeena. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro waa moogaanina inaad leegta saartaan, aragtidana saliimka noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo.